Nabad daawadayaal, waa falanqeyn ku saabsan nafaqeynta, gaar ahaana hablaha da-dooda u dhaxayso 10-ka ilaa 19-ka sano. Doodeennan ama falanqeyntana waxaa ka qeyb qaadan doona Khadar Maxamuud Axmed oo ah khabiir caafimaadka guud ah, Cabdikariin Cabdalle Maxamed oo ah madaxa xafiiska nafaqeynta iyo badqabka cuntada ee Wasaaradda Caafimaadka, Xamde Cumar Yuusuf, madaxa barnaamijka nafaqeynta ee hay-adda UNICEF xafiiskeeda Hargeysa, Cabdifataax Axmed Nuur, xafiiska daryeelka ardayda ee Wasaaradda Waxbarashada, Doctor Sakariye Daahir Cige, xidhiiryaha xafiiska nafaqada qaranka oo hoos yimaada xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Hooyo Nuure Ibraahim, Tayasiir Maxamuud Xaashi oo ka mid ah hablaha dhalinyarada ah ee mashruucan ka faa'iideystay, Xamde Axmed Xuseen oo ka socota hay-adda wadaniga ah ee Waabo. Waxaana inoo qaybin doonta wariye Najax Buuni.
Waayahay, barnaamijkeeni si toos u gudagelaynaa, barnaamijkeena oo ahaa muhiimadda ay nafaqeynta u leedahay hablaha dhalinyarada ay da-doodu u dhaxayso 10 ilaa 19. Waayahay, su-aasha ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa Khadar. Waa maxay xaaladda guud ee nafaqa darada hablaha ay da-doodu u dhaxayso 10 ilaa 19?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waad mahadsantahay, Najax. Waxaan si guud u hoga tusaaleyn doonaa xaaladda guud ee nafaqada Somaliland. Si gaarana waxaan u tilmaami doonaa hablaha da-doodu u dhexayso 10 ilaa 19. Haddaan taabto xaaladda nafaqada ee Somaliland, duruufo badan baa runtii ku gadaaman oo waayaha ay dalkuba uu ku jirabaa qeyb ka ah. Sawir ahaan haddaan idin dul taago, waxaa jira sahamo badan oo kala duwan oo Somaliland laga sameeyey. Waxaa jira assessmento iyagana 6dii biloodba mar la sameeyo oo si gaara looga eego heerka nafaqada iyo cuntada Somaliland. Sahamo kala duwan oo Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeya iyaguna ay sameeyeen baa jira. Sahamo ballaaran oo Wasaaradda Qorsheynta Somaliland ay sameysay baa iyaguna jira. Sawirka guud haddayna eegno xaaladda nafaqo, waxaynu kala saari doonaa dheer qeybood. Nafaqada qeybta loo yaqaano hagaaska ama caruurta da-doodu 5ta sano ka yar tahay ee koriinkooda hagaasay ama la nool waxaa loo yaqaano nafaqada ba-an, waxaa lagu qiyaasaa sahamadaasi ay tilmaamayaan in 21% ay caruurta ka yar da-dooda 5 sano ay la nool yihiin nafaqa darrada ba-an. Taa macnaheedu waxa weeyaan in aanay xaaladda nafaqa darro ee ilmahaasi uu ku sugan yahay waxba laga qaban karin mar haddii uu koriinkiisii uu ku dhacay hagaas. Hagaaskaasi wuxuu kasoo bilaamayaa marka uu ilmuhu ku jiro caloosha hooyada oo uu la soo gudboonaanaya inaanay hooyada helin nafaqadii ay u baahnayd. Wuxuu la kowsanayaa ilmaha dhalashadiisii. Waxa ay qeyb ka noqonayaa sida ilmahaasi uu helo quudin habboon oo ka bilaamaysa naasnuujintii, oo ilmaha ay tahay inuu helo naasnuujin barax tiran. Waxay la bilaamaysaa ababkii ilmaha oo ay tahay in ilmahaasi inuu helo cunto nafaqo leh oo dheeli tiran ilaa uu ka gaadhayo markaa taabagal ilmahaasi ka noqonayo. Tirada aynu sheegaynaa maaha tiro sahlan, waa shantii caruur ee meel joogtaba mid ka mid ah in koriinkiisii caadiga ahaa ay ku dhacday retardation wax loo yaqaan, amaba in ilmahaasi garowskiisii jidheed iyo kii maskaxeed iyo kii garaad intaba ay gaabis ku imanayso. Gobolada qaarkood markaynu eegno sahankaas, gobolada bariga khaasatan Sool iyo Sanaag, 35% buu iyaga ka marayaa. Waxaad arkaysaa kala duwanaansho xataa inay jirto heerka nafaqada ee Somaliland marka loo eego gobolada. Markay 35% ka mid a carruurta Somaliland ay la nool yihiin xaaladda nafaqa darada ee baan, waxay tilmaan ka bixinaysaa in bulshada iyo generationka iyo dadka inoo soo kacaya ee aynu ka filayna inay nolosha iyo mustaqbalka iyo developmentka Somaliland wax ka bedelaan ay runtii ay u baahan tahay in attention gaara la siiyo. Fursadda labaad ee ilmuhu haysta waa da-da imika ay Tayasiir ku jirto, waa da-da qaangaarhka bilaamayo, waa 10 sano ilaa 19 sano. Waa marka uu dhacayo physiological transformationka jirka ilmaha uu ku dhacayo, oo ilmihii labka ahaana uu isu diyaarinaya ninnimadii, inantii dhadiga ahaydna ay isu diyaarinayso hooyanimadii. Labadoodu nafaqada ay u baahan yihin way ku kala duwan yihiin. Waa wakhtigaas labaad ee fursadda labaad ee la haysto ilmuhu hadduu taa hore seego in culayska la saaro oo gacan fiican la siiyo oo ilmaha la siiyo nafaqada u baahna. Waqtiyadii hore, dadkii hore aanu soo gaadhnay, waxaa la odhan jiray daadaa sindheer, soo ma? Waxaa la siin jiray cunto ka badan cuntadii hore ay u baahnaayeen. Waxaa la siin jiray cunto waqtiyo ka badan waqtiyadii hore waxa la cuni jiray, waayo isbeddel baa jirkooda ku dhacaya. Da-daas waa da-da markaa ilmaha ay habluhu khaasatan waxay u baahan yihiin macdanaha iyo vitaminska muhiimka u ah oo korinaya markaa ilmihii, inantii khaasatan.
Labadaa fursadood waa labada fursadood ee dahabiga ah marka laga hadlayo in la helo bulsho caafimaad qabta, nafaqadeedu u dhammaystiran yihiin.
Cabdikariim baan soo dhaweynayaa. Waa maxay doorka ay ku leedahay wasaaradda caafimaadku nafaqeynta hablaha ay da-doodu u dhexayso 10 ilaa 19?
Wasaaraddu iyadoo ka duulaysa ahmiyadda guud ee iyo mas-uuliyadda guud ee u saaran, waxay dadaal ay samaysay iyadoo kaashanaysa hay-adda UNICEF iyo hay-adda WABO. Sanadkii 2025 waxay sameysay cilmi baadhis khaas ah oo runtii ay khaas ula baxday gaar ahaan hablaha da-da udhexaysa 10 jir ilaa 19 jir, maadaama oo inta badan mashaariico badan oo gaara oo ka shaqeeya aanay jirin, oo aynu odhan karno waa made ama waa area ama waa aag aynu dayacnay oo aynu odhan karno oo yacni de ay hay-aduhuna mashaariicaha ka socda ay ku kooban yihiin oo aanay jirin. Marka iyadoo wasaaraddu taa ka duuleysa, waxay sameysay cilmi baadhis. Cilmi baadhistaas oo 17 wadan, 16 wadan oo kale laga sameynayey. Darajadiisii koowaad baa runtii la sameeyey. Waxaa laga sameeyey afar iskuul iyo saddex yacni barakacyaal. Cilmi baadhistaasu natiijadii soo baxday runtii waxay ahayd mid aynu filaynay mar walba, sida heerarka kala duwan ee bulshadu, qeybaha kala duwan ee bulshadeena nafaqadu ay halka maraysa unbay tana u sareysaa. Percentage wuxuu mariyay runtii 23.8% ayay darajo soo saartay heerka ay nafaqa daradoodu ama gaar ahaan qeybta weliba loo yaqaano anemiyadu ee dhiig yaraantu ay joogtay. Waxaan isleeyahay saddexda qodob ee ugu muhiimsan ee aanu runtii anagu aanu wasaarad ahaan aanu odhan karno waanu ahmiyadda koowaad marka waxa weeye, number one, horta inaanu ballaadhno adeegyada, in adeega nafaqa darrada ka hortegaya ee gaar ahaan hablaha da-dooda ay udhexayso 10 ilaa 19 jir runtii laga helo qeybaha kala duwan ee caafimaadku ka socdo. Waxaa kaloo muhiima in la sameeyo waxa loo yaqaano wacyigelin, oo runtii waxaan cilmi baaristan imika aan sheegaynay 2025-kii aanu fulisay wasaaraddu waxay sheegaysay in 16% ama 16 point percentage point five ay sheegayso runtii heerka ay marayso wacyigelinteenu marka laga hadlayo gaar ahaan dhiig yaraanta oo kale ama nafaqadarrada si guud hablaha. Qodobka ugu muhiimsan ee iyadana aanu saddexaadan raacinaya aanu wasaarad ahaan naga go-an wax weeyaan waxaa loo yaqaano wada shaqeynta hay-adaha, maadaama ay arrintan tahay arrin u baahan wada shaqeyn, inaanu hormuud ka noqono wada shaqeynta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo hay-adaha caalamiga ahba iyo bulshadaba.
Xamdi Cumar ay soo dhawow. Waa maxay doorka UNICEF ahaan ay kaga qeyb qaadato nafaqeynta hablaha 10 ilaa 19 udhexeeya?
UNICEF guud ahaan iyo mandate-keega waxa ay ka shaqeysaa sidii kor loogu qaadi lahaa nafaqada hooyada, hablaha iyo caruurta da-dooda ka yartay 5 sano. Waxaanu dowladda kala shaqeynaa iyo hay-adaha internationalka iyo kuwa maxalliga aba aan kala shaqeynaa mashaariic kala duwan oo xoogga saaraya sidii looga hortegi lahaa nafaqa darrada hooyada, hablaha iyo caruurta ay da-doodu 5 sano ka yar tahay. Ka hortagga haddaan ku bilaabo, waxaa aada xoogga loo saaraa sidee wacyiga bulshadeenna, khaasatan hooyooyinkeena, kor loogu qaadi lahaa, ama cidda caruurta gacanta ku haysa, hablaha cidda gacanta ku haysa, waa sidee loo fahmi lahaa sidii ay muhiimadda ay leedahay cuntada nafaqada leh maxay tahay, sidee loo qaataa. Guryaheena in badan waxaa ka jirta cuntadii oon haysano in ay na qaadanin ama aanay dadku, khaasatan dadka u nugul ee ka mid tahay hablaha maanta aynu ka hadlayno ee da-du 10 ilaa 19 udhexayso, caruurtoo kale, ababintii, naasnuujintii waa mashaariicda. Marka wax qeybta wacyigelinta sidii kor loogu qaadi lahaa fahamka nafaqada, cuntooyinka nafaqada leh, naasnuujinta iyo maxaan ku dhahdaye sidii kor loogu qaadi lahaa iyo waxyaabaha supplementska ama aynu odhan karno daawooyinka ka hortegi kara maxay yihiin. Qaybaha kale aan ka shaqeyno waxaa ka mid ah sidee loo daweeyaa nafaqadar hadday dhacdo, sidee loo daweeyaa. Xoogga aad waxaan u saari jirnay hooyooyinka iyo caruurta 5 sano ka yar oo ay jiro waxyaabo loogu talagalay ama dawooyin loogu talagalay in lagu daweeyo oo goobaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadku ay gacanta ku haysa dhammaantood laga wada helayo, sida buskudka, sida fitaminadana vitamin A oo kale, kiniinka gooryaanka ka hortegayoo kale, kiniinada maxaan ku dhahdaye ironta ama folic acid oo loogu talagalay inay qaataan hooyadu waqtiga ay uurka leedahay ilaa 6da bilood intay ka nuujinayso. Khaasatan hablahu Mashaariicdeena Somaliland hadda way ku cusub yihiin. Waxay ka mid tahay Somaliland 17 wadan oo lagu tijaabinayay in si gaar ahaan in loo eego hablaha da-doodu dhexeyso 10 ilaa 19. Waxaana laga hirgeliyey in la siiyo hablaha wacyigelin iyo tababaro ku saabsan cuntooyinka kala duwan. Xilligaa 10 jirka kala xilliga hooyadeeda xitaa u khidmaynayso, ay shaqo u qabanayso, guryaha cuntada ka qayb qaadanayso karinteeda. Haddii inantaas ay hesho wacyigelin ku filan oo ay fahanto cuntooyinka sida layskugu dardarayo aan haysano, muhiim maaha inay cunto qaali hesho. Xogaha marka laga tago, sidoo kale waxaan aada ula shaqeynaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo iyaduna aan mashaariic la fulino. Waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa mandateska in la kala leeyahay, qaarkoodna ay u baahan yihiin in laga wada shaqeeyo, sida wasaaradda caafimaadka hadda ay ka dhawaajisay, oo ay tahay wasaaradda caafimaad keligeed inaanay fulin karaynin ilaa ay hesho, maxaan ku dhahdayay, garabihii kale ama wasaaradihii kale. Marka xafiiska isku xidha wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan qeybo kala duwan ka shaqeeya, laakiin u shaqeynaya hooyada, ilmaha iyo inantaas keliya, oo xafiiska afka qalaad lagu yidhaahdo, maxaan ku dhahday, scaling up nutrition, maxaan ku dhahday, oo hoos yimaada xafiiska madaxweyne ku-xigeenkaana, si aan uga qayb qaadan lahayn waxyaabaha multisectoralka. Multisectoral wuxuu noqonaya waxaa ka wada shaqeynaya in ka badan hal hay'ad ama in ka badan hal wasaarad ayaa ka wada shaqeynaya, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay istiraatiijiyada, hadda ay tahay xog ururinta iyo hadda ay tahayba mashaariic la fulinayo oo u baahan heer ka sarreeya heer hal wasaaradood ay fulinayso.
Cabdifataaxow, maadaama ay wasaaradda waxbarashadu tahay goobihii ugu muhiimsanaa ee inta badan hablaha da-doodu 10 ilaa 19 u dhaxaysa nafaqeyntooda aynu halkan ku falaqeynayno inta badan ay halkaa tahay, maxay tahay kaalinta ay ku leedahay wasaaradda waxbarashadu?
Markaan u imaado su-aashaasi, laba qaybood u kala qaado. Qaybta nutritionka halkay kasoo gelaysaa oo ay wasaaradda waxbarashadu ka yeelanaysaa, iyo sidoo kale qaybta caafimaadka ay ka imanaysaa. Marka laga hadlayo qaybta nutritionka amba qaybtaasi nafaqada, waxaa jirta programka weyn aan kuu sheegay la yidhaahdo feeding programka, oo iminka ilaa iyo 2010 wixii ka dambeeyey dalka ka shaqeynayay. Programkaasi markii hore waxaa la sameyn jiray in cuntooyinka dalka guud ahaan kala duwan in iskuullada loo geeyo oo ardayda halkaasi loogu diyaariyo. Hase haatee sanadii u dambeeyey waa laga guuro, waxa la sameeyey waxa la yidhahdo home green school, oo iskuulkii in loo beero, iskuulkii cuntooyinka organic ahaa uu beerto, runtii laga maarmo baastadii iyo bariiskii wixii laga maarmo, oo iskuulku halkaas isagoo cuntiisa kala soo baxo. Iskuulo badan way ku guuleysteen, iskuuladina dib bay ugu noqotay runtii hawshaasi. Taasi waa mid. Marka laga hadlayo manhajkeena, marka laga bilaabo grade 1 ilaa iyo 4 la gaarayo, waxaa jirta chaptero ka hadlaya ama mawduucyo ka hadlaya xaggii nutritionka iyo cuntooyinkii caafimaadkii ka hadlaya. Kow, ardayga in caafimaadkiisa la ilaaliyo. Maadada agricultureka oo kale iyadana waxaa jirta dee cuntooyin badan oo balanced dietkii oo qofka laga hadlayo oo ku jirta iyo ku badna, laakiin haddana nuxurka guud ahaan inta commonka ee nuxurka runtii detail soo hadlayo ka hadlayo. Marka xagga curriculumka amba xagga manhajkana qayb bay kasoo galaysaa cuntooyinkii iyo xaggii caafimaadka ilaalintoodii. Marka laga hadlayo qaybta caafimaadka iskuullada, maxaa laga sameeyaa, maxaa laga qabtaa? Waxaanu leenahay xafiiska daryeelku wuxuu qaabilsan yahay inuu sameeyo in screen la sameeyo, isagoo kaashanaya wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kala duwan ee wasaaradda wada shaqeynta la leeyihiin, in screen la sameeyo ardayda indhahoogii, maqalkoogii la eego, la qiimeeyo oo si gaara loo eego, weliba iyadoo si gaara daablahan si gaara loo tixgelinayo. Barnaamijkii u dambeeyey iminka ay kula shaqeynaya wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, hay'adda UNICEF ugu hogaaminaysay iyo WAVO ay qayb ka ahayd, ee aan nutritionka, nafaqada hablaha dadooda u dhaxayso 10 jir ilaa 19 jir, oo afar iskuul ka fuliyay, saddex iskuul oo hoose iyo hal dugsi sare, oo la eegayay hablaha da'da ama marxaladda ku jira nutritionka iyo nafaqadooda runtii la qiimeynayay, oo intaa soo sheegay ay departmentka ahayn runtii ay partnershipka ahay ka wada fulinayeen. Waxaan rajeynaynaa in maadaama uu ahaa barnaamijku mid dee midkii horeysa pilot ahaa, inuu noqdo mid ballaaran runtii magaalada iyo guud ahaan dalka oo dhanba wala gaadho, oo hablaha da'da ku jira loola eego. Tusaale ahaan, hadda hablaha iskuuladeena ku jira tira ahaan haddii aan eegno xogtii u dambeysay 2025 la diyaariyey, 247,962 hablood ayaa guud ahaan hablaha iskuuladeena ku jira, u kala baxsan marxaladihii kala duwanaa, tii agekii, muxuu ahaa, KG-dii, primarygii iyo dugsigii sare, oo intaasi dhammaantood ay kula jiraan. Marka barnaamijkaasi wuxuu ahaa runtii barnaamijka intaas soo sheegay laamaha kala duwan ee hay'adda dowladda iyo hay'adahaas ay ka qayb qaateen, muhiimad weyna ay kasoo baxday runtii ay kasoo baxday. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inuu barnaamijkaasi iyo kuwa kale lamidkaaba Wasaarad ahaan inaan soo dhaweyno intii runtii nagala shaqeynaysa sameynaa. Sidoo kale marka laga hadlayo qeybta caafimaadka amba qeybtaasi, anagoo tix gaara hablaha sameynayna, waxaa la sameeya wax la yihahdo WASH facilitieski in loo diyaariyo runtii ay habluhu helaan. Waxaa jirta hablaha dugsiyada sare iyo kuwa primaryga ee gaadhay marxaladaasi in iskuul kastaaba uu leeyahay meel la yihahdo girlfriend space oo hablaha u gaara, hablahaasi gaadhay marxaladaasi pubertyga amba qaangaarnimada 10 jirka ah, oo habluhu hawlahoogii xaajooda ay ku gutaan, si wasaaraddu ay u siiso mudnaan gaara oo iyadoo runtii sameynayso. Waxaa kaloo aanu wasaarad ahaan anagoo kaashanana hay'adaha iyo wasaaraddaasiba waxaan u qaybinaa waxa la yihahdaa sanitary kits oo sanadkii in gaadhaysa ilaa 50,000 oo sanitary kit ayaa loo qaybiyaa hablahaasi ku jira marxaladda stagekaasi. Guud ahaan sidoo kale siday soo sheegtay Xamdi iyo wasaaradda caafimaadkuba, kiniinka gooryaanka iyadana runtii mar sometimes weliba qolyaha KG-da iyadoo la sameeyo cuntooyinka cuna in si looga hortago gooryaanka ku dhasho, iyadana waa qeyb aanu xafiis ahaan aanu kormeerno oo hay'adaha iyo wasaaraddaasiba ciddii ka shaqeynaysa, maadaama anagu mas'uul ka nahay wasaaradda waxbarashada oo ubadkeena anagu aanu ognahay xafiiska daryeelku. Marka nuxurku u aasaasan yahayba waa in ciddaasi caafimaad amba wacyigelin ka sameynaysa inuu isaguna jirgooyo oo runtii uu ilaaliyo oo ku turkooteeyo, maadaama dee hadhowtan mas'uuliyaddii ay kusoo noqoso wasaaradda waxbarashada.
Anuu haddaan in yar faahfaahin ka bixiyo barnaamijkan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka hoos yimaada ka ahay xidhiiriyaha guud, waa barnaamij isagu caalamiya, 68 wadan ayaa ka qayba. 68-ka wadan oo dee sida laynoogu yeedho wadamada soo koraya oo wadanada Asia, Africa, maxaa iday, South America, waxaasoo dhan iskugu wada jira oo cid kasta khuseeya. Barnaamijkaasi marka guud ahaan la eego, dee hay'adaha UN ta inoo soo hindisay daraasad dheer oo la sameeyey oo arrinta nafaqa darrada laga sameeyey oy hay'adahaasina ku wada shaqo lahaayeen, ayay arkeen in barnaamijka in nafaqa darradii ay hay'ad quraati ku fillayn. Marka saasaa la yidhi in maxay hayday hay'ado badani ay door ku lahaadaan, hadday noqoto dowladdii oo iyadu inta barnaamijka hogaaminaysa oo 11 wasaaradood iyo laba hay'adood oo madax banaani, qaybtii jaamacadaha ku jirta oo iyakuna cilmi baadhistii iyo howlaha u qaabilsan, qaybtii waxaa ku jirta bulshada rayidkaa oy hay'adda ACRIF ay maxay hayday saldhig u yihiin oo iyakuna wacyigelintii iyo maxay hayday siyaasad bedelistii iyo siyaasad abuurkii wixii o dhan u qaabilsan. Dhidibka kale ku xig oo ah qaybtii maxay hayday ganacsatada iyo businesska gaarka loo leeyahay oo iyakuna maxay hayday hay'adda maxay hayday rugta ganacsiga hoos yimaada. Waxaa kaloo soo raaca hay'adihii UN-ta iyo hay'adihii kale caalamiga ahaa oo iyakuna door weyn hadday xaggii financeka noqotay iyo hadday noqoto tababaradii kala duwanaa. Marka barnaamijku saasuu u ballaaran yahay. Marka waxay ku tusaysaa maadaama oo laleeyahay intaasoo dowladdii quraati 11 wasaaradood, qaybta xukuumadda 11 wasaaradood iyo laba hay'adood ay xubin ka yihiin, waxay ku tusaysaa barnaamijku in uu ka maarmayn wada shaqayn, in waxaasoo hay'adood si wax looga qabto nafaqa darradii, hay'ad kasta oo khusayso oo arrintii nafaqa darrada ku jirta ay qasab ku tahay in la wada shaqeeyo, taana ay keenayso wax badan oo faa'iide ah. Kow, wada shaqayntii iyo xog isweydaarsigii ayay fududaynaysaa. Waxay fududaynaysaa khibradihii kala duduwanaa ee wasaaradaha iyo hay'adaha kala duduwanaa ay shaqaalahoogu lahaayeen in la isweydaarsado, laisku xoojiyo. Waxaa kaloo barnaamijku uu gaadhay saddex degmo in la gaadhsiiyo oo wasaaradaha oo dowladda dhexe ka baxsan, sida Berbera, Burco iyo Boorama la gaadhsiiyo si halkaa looga sii wado. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, hablahaasi sida ay UNICEF horta in badan ayaan dee u doodaynoo lahayn in lagu soo daro barnaamijyada nafaqada ay laga maarmaan tahay. Waxaa Ilahay mahadiya ugu dambeyntii in laysla qaatay.
Oo la yidhi bal horta sahan yaroo kooban caasimadda han ka samayno si loo ogaado halkay wax taagan yihiin, oy UNICEF iyo WABO, hay-adda WABO, hableena Xamdi, labada Xamdi inooga faahfaahinta inaga siiyeen, iyo labadii hay-adood ee labadii wasaaradood ee lasoo shaqeeyeyba. Marka anaku ahaan barnaamijkaasi doorkaan leenahay waxa weeyaan waa waxaa mid waa coordination, saan u xiriirin lahayn iyo wada shaqaynta loo xoojin lahaa. Maantana kolba haddii uu barnaamijkii uu ajandihii dowladda iyo hay-adihii soo fuulayna, annaka ahaan, ka xafiis ahaan iyo ka barnaamij ahaanna, waxaan diyaar u nahay inaanu la shaqayno, inaanu la xoojino maxay ahayday wada shaqaynta, inaan la xoojino wax alla wixii hadday noqoto human resource iyo hadday financial noqotoba, inaanu la xoojino oon kala shaqayno ayaanu diyaar u nahay. Barnaamijkana dee ahamiyaddiisa inuu leeyahay waxay kutusaysaa inuu xafiiska madaxweyne ku-xigeenka hoos tegay.
Maxaad kala kulantay nafaqadarrada hablahaaga?
Annagu haddii aanu nahay NB Stadium, waxaanu ahayn dad hablahooda ay wada bilaa nafaqa yihiin, oo siday Xamdi ka dhawaajisay u baahnaa kiniinka gooryaanka, oo habluhuba ay korni, sidii inankan uu ka dhawaajiyey, korsiimaduba ay ka xumaatay. In weli hadday waalidiintiina weydiiyaan oo yidhahdaan, "Ka warrama kiniinkii gooryaanka, ma la soo celinayaa, kii kale faytamiinka ahaa?" Annagu aada iyo aad waanu kala kulanay. Haa, dhig la-aan, awood la-aan baanu kala kulanay waqtiyada inanta ku jirto. Hablo badanaaba way shaqeeyaan oo dee hablu iyagaa inamada ka shaqo badan. Awood la-aan baanu kala kulanay, tamar yaraan baanu kala kulanay. Laakiin intii ay kiniinka gooryaanka inantii waxba uma tarayo dee haddii caloosheedan gooryaan ku jiro cuntadii. Intii kiniinada ay waaba noo keentay, 100% hablihii waxbaan ku fahanay caafimaadkoodii, korsiimadoodii iyo bilicdoodiiba dee. Ilaa ilmo bug oo inan bugtaa ma caafimaad qabayso, dul ahaan iyo hoosaanba ma caafimaad qabayso. Marka waan soo dhaweyneynaa cuntadan kale nafaqada leh. Anagu ka waalid ahaan waan ku wacyigelinaa, annagoo Waabana kasoo baranay, qolo kale oo ay noo geeyeen oo Barwaaqana kasoo, inaan cuntada nafaqada leh ay xaafaduhu ay samaystaan oo ay caruurtooda siiyaan, si aan tamar yara ugu dhicin, awood daraan uga dhicin. Waanu ka qayb qaadanaa. Laakiin kiniinka, labadaa kiniinee la bixinayay, labadaas aada iyo aad bay xaafadayda, waayo marka horeba anaga waxaa noo shuba biyo booyadaha ama biyoolayaasha, dabeetana hablii gooryaan baa ku wada dhaxay. Marka waan soo dhaweyneynaa, waxaanan aada u jecelahay inay noo sii wadaan.
Taysiiray, soo dhawow. Intii aad qaadatay fitamiinada nafaqada ah iyo ka hor, farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Anigu waxaan ahaa dadkii kiniinada qaadanayay, labadaa kiniin intii ay socdeen. Ka hor intii aanan kiniinkaa qaadanin, jidhkayga waxaan ka dareemi jiray dhiig, anoon dhiig la-aan, anoon waxba qabanin, inaan daalo. Kadib markii aan kiniinkii qaatay, nafsadayda waxaan ka dareemay isbedel weyn, nafaqa jir ahaan iyo tu kor iyo tu hoosaba. Kiniinkaas markaa jidhkayga wuxuu u keenay nafaqo aada u badan, sida inuu caafimaadkayga guduhu fiicnaado, calooshaydi fiicnaato. Ka hor intii aanan kiniinkaa qaadanin, dadkeenu Soomaalidu way iska wada leeyihiin cayayaanka yare caloosha ku dhasha. Cuntadii nafaqada lahayd aad cunaysay, hadduu jidhkaagii cayayaan ku dhex nool yahay, waxay kuu taraysaa ma jirto. Kiniinkii intii aan qaatay, alxamdulilah, calooshaydu way fiicnaatay, cuntadaydii si nafaqa leh u qaataa. Dadkeena Soomaalidu xitaa cuntooyinka nafaqada leh waxay u maleynayaan cuntooyinka nafaqada leh waaweyn, laakiin kuma baraarugsana cunto yar oo xaafid walba Soomaalida laga helayo inay nafaqo ka samaysan karaan, kiniinkana si fiican u qaataan. Markii horeysa ani kiniinka laysiinayay, qofku waxbaad ka aaminsanaanaysaa, kiniinkan waa maxay, waxa su-aalo badan baad isweydiinaysaa, kiniinkan waa maxay, halkuu ka yimaaday? Laakiin markii dambe labada hay-adood ee kiniinka qaybinayay, wallaahi aad baan ugu mahadnaqay. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama nahay aanu dhalinyaro ka socota Nabi Stadium, inay kiniinka sii ballaadhiyaan, weliba ay jiraan hawlo aada ugu baahan kiniinkaas oo ku jira xilligii qaangaarnimada.
Waayahay, Xamde Axmed baan soo dhaweynayaa oo ka socota ururka Waabo. Xamdaay, waa maxay doorka ay ku leeyihiin WABO ku leedahay nafaqeynta hablaha da-doodu udhexayso 10 ilaa 19?
Mashruucan maanta laga hadlayo ee halkan la iskugu yimi waxa weeyaan nafaqeynta hablaha da-doodu ay tahay, sidii nafaqadooda kor loogu qaadi lahaa 10 jir ilaa iyo 19 jir. Waxa loo target garaynayeyna uu ahaa pilot project, sidai walaasheen Xamdi inoo sheegtay, inuu ahaa mashruuc tijaabo ah oo loogu talagalay 17 wadan oo UNICEF ay gacanta ku haysay oo adduun weynaha, Somalilandna ay ka mid noqotay wadamadii ku guuleystay inay ka mid noqdaan, ay weliba kusii guuleystay hay-adda maxaliga ah ee WABO. Siduu Cabdikariin inoo sheegay, waxaa la sameeyey survey lagu ogaanayo hablaha iskuulada dhigta ee da-doodu ay ku jirto da-doodu 10 jir ilaa iyo 19 jir, in la sameeyo heerka ay gaadhsiisan tahay baaxadda dhiig la-aantooda. Markii la ogaaday, waxaa noo soo baxday inay xoog u sareyso oo aanay hooseynin, oo 23% ay tahay, sida uu Cabdikariin inoo sheegay percentageka markii lasoo saaray. Mashruucan waxaa lagu tijaabinayay afar iskuul oo ay yihiin saddex primary iyo hal iskuul oo guud ah iskuulka sare ee secondaryga. Markaa saddexdaa iskuul ee primaryga hoose waxaa kamid ahaa iskuulka Sheekh Madar ama Xuseen Geere loo yaqaano, iskuulka Cabdi Iidaan iyo iskuulka Sheekh Nuur. Saddexdaa iskuul baa ahaa primary. Secondaryguna wuxuu ahaa iskuulka Dayib Gure. Sidoo kale waxaa la sameeyey communitygiina, si hablihii dhalinyarada ahaa dee iskuulkii qaar baa iskuulo kaloo private dhiganaya, qaar baan iskuuladii soo wada engage garaynayno. Markaa waxaa la isla gartay in communitygiina dib loogu celiyo. Markaa Axmed Dhagax iyo waxaa laga fuliyey oo IDP Axmed Dhagax iyo Daami iyo Sheekh Nuur, saddexda IDP ama barakace ayaa iyagna laga fuliyey. Markii assessmentka la sameeyey ee indha-indhaynta la sameeyey, waxaa la ogaaday in 23% ay tahay dhiig la-aanta habluhu ay aada u sareyso. Marka laga hadlaya irontu, waxay regulate garaysaa jirka oo dhan, cuntooyinka dee dhiiggii bay ina siinaysaa, cuntadeen oo dhan iyadaa koriinka ilmaha xoog uga qayb qaadanaysa. Marka waxaa la sameeyey kaniin, waxaa la siinayey, waxaa soconayay 13 week inan kasta oo iskuulada dhigata iyo ama IDP ga degan. 13 week buu soconayay. Weega ugu horeeya waxaa la siinayey kaniinka gooryaanka oo si Xamdi inooga dhawaajisay caloosha qofka ilaa iyo la nadiifiyo ayna macdantii jirhkiisa gelayn, oo qof walbaana uu gooryaanka la noolyahay. Dadkeena markaynu la qiyaasay baaxadooda ay badan tahay gooryaanka inta dadka uu ku jiro. Deeta marka la sameeyo, qofka la siiyo, waxaa la sameynaya marka dambena 13 week oo iron folic acid dawada la idhaahdo ee Xamdi noo sheegtay ayaa la siinayay hablaha. Waxa mashruuceenu wuxuu ahaa in la gaadho targetka tijaabada ah 8000 oo hablood Somaliland in la gaadho, weliba gaar ahaan dee Hargeysuunbuu ka fulayay mashruucuna. Marka in la gaadho 8000 oo tijaabaa, ilaa imika waxaa la gaadhay 7600 iyo weliba googo ayaa la gaadhay hablood. Mashruucu inta loo sidoo kale mashruuca waxaa ku jiray guud ahaan nutritionka uun kama waramay. UNICEF waxyaabo badan baan uga mahad celinaa. Wuxuu ahaa mashruucu Power for Girls baa la idhaahdaa. Guud ahaan mashruucu magaciisu wuxuu ahaa xoojinta hablaha dhalinyarada ee da-doodu ay u dhaxayso 10 jir ilaa iyo 19 jir. Mashruuca waxaa ku jiray WABO waxay samaysay sida advisors nutritionka ah oo nala shaqeeya, curriculum baa la sameeyey. Cuntooyinka maxalliga ayaa la baray hablo yar dhalinyara oo laga soo kaxeeyey iskuuladii iyo mashruuca ku jiray iyo IDP-yadii ama meelaha barakacayaasha loo yaqaan. Hablaha dhalinyarta waxaa lagu tababaray, markii la sameeyey curriculumkii loo dejiyey, waxaa lagu tababaray cuntooyinkeena maxalliga ah, sidii walaashan Xamdi sheegtay, ee guryaha inoo yaala, sidii aynu ciyaalka uga faa'iideyn lahayn ee cuntooyinka maxalliga ah ee dalkeena kasoo baxay, cuntada galkala ah, noocyo kala duwan oo habab kala duwan oo sida cuntooyinkeena baastada iyo bariiska aynu u samaysanaa aynu u samaysan lahayn. Oo haddii imaka inantii brotiin ay maalin kasta aanay heli karayn, hilib iyo kalluun iyo digaag iyo waxaas aanay heli karin brotiin waaweyn, brotiinkii yaryara in la baro dadkeenu si ay uga faa'iideysan lahaayeen cuntooyinka. Sidoo kale waxaanu sameynay waalidiinta degan meelaha barakacayaasha iyo waalidiinta iskuulka, iyagna waxaa lagu dhiirigeliyey inay hablaha la tababaray ee loo tababaray sida macalimiinta oo kale hablaha bulshada sii tababaraya inay iyaguna ku garab istaagaan oo ilmihii wuxuu u baahan yahay gurigii ay qayb uga qaataan, ay u keenaan, si ay inantii usii practice garaysay, dad kalena Ay usii barto. Sidoo kale waaba ahaan waxaa la sameeyey communityga, in jikada communityga aynu saxno, saynu soo sheegnayba. Sidoo kale hablaha waxaa la barayay sanitationka iyo hygieneka waxaa loo yaqaano, oo ah inay inantii gurigii ay ka guud ahaan sanitationkii bulshada la saxo, gaar ahaana habluhu xilliga iskuulka markay joogaan. Xilligan marka ay da-dan ku jiraan waxaa laga yaabaa inay la kulmaan marxalado kala duwan oo sida caadadii ay ka mid tahay. Marka sidii ay iskaga hagaajin lahaayeen, sidii ay ula tacaamuli lahaayeen, marka inay inantii sheegan karto oo macalimadeedii ama macalinkeedii ay u sheegan karto, u gudbin karto, wax ceeba aanay ahayn.
Waayahay, intaasi waxaa inoogu soo gabagaboobay barnaamijkii aynu ku falanqeyneynay nafaqada hablaha da-dooda ay udhexeyso 10 ilaa 19. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.